Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Dadaal Academy oo laga barto luqadda Englishka. Waxay noo soo socday casharadeenii ahaa muuqaalada, waana muuqaalkii labaad. Markay sharaxaadu dhammaato, la soco muuqaalka oo toosa, insha Allah.
How much longer will you stay here? How much longer will you stay here?
Gabadha waxaa la weydiiyey, intee in le'eg ayaad joogaysaa? Intee in le'eg ayaad joogaysaa?
I will stay 2 more days. I will stay 2 more days.
Waxay ku jawaabtay, waxaan joogi doonaa 2 maalmood. 2 maalmood ayaan joogi doonaa.
Oh. Then you will go home. Then you will go home. Then you will go home.
Marka ma waxaad aadi doontaa gurigaaga? Ma waxaad tegi doontaa gurigaaga?
Yes, then I will go home. Yes, then I will go home.
Waxay tidhi, haa, waxaan aadi doonaa guriga.
Where do you work? Where do you work? Where do you work?
Waxa uu weydiiyey, halkeed ka shaqaysaa? Halkee aad ka shaqaysaa, buu yidhi.
I work for a big company. I work for a big company. I work for a big company.
Waxa ay tidhi, waxaan ka shaqeeyaa shirkad weyn. Waxaan ka shaqeeyaa shirkad weyn.
What kind of company do you work for? What kind of company do you work for? What kind of company do you work for?
Shirkad nooceeya ayaad ka shaqaysaa? Shirkad nooceeya ayaad ka shaqaysaa?
I work for an important company. And what about you?
Waxay tidhi, waxaan ka shaqeeyaa shirkad weyn oo qaabilsan soo dejinta alaabaha. Adiguna?
I work at the bank. I work at the bank. I work at the bank.
Wuxuu yidhi, waxaan ka shaqeeyaa bangiga. Bangiga ayaan ka shaqeeyaa.
Are you a bank teller? Are you a bank teller?
Waxay weydiisay, ma xisaabiye ayaa tahay? Ma xisaabiye ayaa tahay?
No, I am the owner. No, I am the owner.
Maya, waxaan ahay mulkiilaha iska leh bangiga.
How much longer will you stay here?
I will stay 2 more days.
Then you will go home?
Yes, then I will go home.
Where do you work?
I work for a big company.
What kind of company do you work for?
I work for an import company. And what about you?
I work at a bank.
Huh. Are you a bank teller?
No, I'm the owner.
Oh.